Inta beesha caalamka nooshahay, qabiilaa ogahana nool yahay, saddex qabiiloo Hawiye ka mid ah xil madaxweyne arki maayaane, yayse ku lugo'in, yayse ku dhammaan, yayse hantida uga dhammaan, yayse lacagta uga dhammaan. Maamul goboleed iyo waa laga yaabaa inay helaan guddoomiye baarlamaan iyo haddii Hawiye wax waayo waa laga yaabaa inay helaan, laakiin kursiga madaxweynaha ah saddex qabiil ma helayaan inta beesha caalamka nool ay nooshahay. Qabiilaa ogahoo Soomaaliyana uu nool yahay. Soo dhawaada, waa biyo kama dhibcaan arrinkan, ii sheer gareeye. Saddex qabiilaan ku wadaa oo Hawiyaa maanta oo kursiga madaxweynaha laga ilaaliyo, cid kaloo Soomaaliyana ay meel kasta fayl ka dhigtay. Qabiil kaloo Soomaaliya fayl ka dhiga, meel kasta ka dhigay, adduunkana ku ruufyaanay, beesha caalamkana way la qaadato, way saxiixda. Saddexaas qabiilaan kuu sheegi rabaa ee ii sheer garee barnaamijkan oo runtaan ka hadlaa, xaqiiqdan ka hadlaa, waxaan soo liigareeyaan soo gudbiyaa, aniga researchaan sameeyaa. Qabiilka Habargidir la yidhaahdo, qabiilka la yidhaha Murursade, qabiilka la yidhaha Xawaadle, saddexdaas madaxweyne arki maayaan noloshooda hadday raadiyaan weligoodba. Inta kale Hawiyaa way noqon karaan, waa heli karaan weligood, aana dambaabin. Laakiin saacaddan Soomaaliya lagu baashaarayo oo dowladnimadeeda gacanta lagu hayo oo ilaa beesha caalamka gacanteeda ay ka baxdo, ma arkayaan madaxweyne. Waxaa fayl meel walbaba ka dhigay oo Soomaali micnaha xafiis walba oo reer galbeeda geeyey beesha Majeerteen, waxayna u sheegeen caalamka Habar Gidir hadday xil qabato waa niman qab weyn, dowladnimaday ka dhabaynayaan, dowladnimay raadinayaan, dadka cagtay marinayaan, dowladnimo saxayna keenayaan. Xawaadle nimanka la yidhaha waa la mid, waa niman bahallaa, dadkoo dhan inay ruugaana laga yaabaa, dowladnimayna keenayaan. Murursade ayakuna waa niman sidoo kale soo dhoweeyey saddexduba inay dowladnimo raadiyaan oo dowladnimo keenaan. Abgaal Cismaan waxbaa lala cuni karaa ay ku leeyihiin beesha caalamka iyo Majeerteenba. Waa sababtaan uga reebnay tareenka Xasan Sheekh, sababtaan uga rida waayo Majeerteen, wax kale ugama ridin. Waa taas. Waxay ku leeyihiin beesha caalamka waxay ka dhaadhiciyeen Majeerteen haddaan nahay Abgaal Cismaan waxbaa isheeg lala cuni karaa. Wallaahi Abgaalku Abgaalkaa taqanin maaha. Nin waxaa la yidhi hadda ka hor, waa idiin maahmaahayaa, nin Abgaalah aa soo xanuunsaday kaydsanayna. Waagii hore waxaa ka shaqayn jira nin Chinese, halkaasaa qabow ka soo gala feerta ah, meeshaasuu marka taabta suu yiri muhu mihi maahan, muhu mihi maahan yiri. Ileen muhu mihi maahan waa caay luuqadda Chineska. Ninka Chineska waa xanaaqa, sigaaru bannaan ku shita, baf waa caba, haddana baf wuu caba, haddana baf. Kaal ninka daaweyaali, takhtar keligaa ka joogee, nin caytamaya anigu ma daaweynayo yiri. Mid kaloo Chineska yaqaanay oo luuqadda Chineska fasiri jiraa la yiri, bal ninka wax weydii. Suu nin caytamaya ii keenan saali isaga adkaysoo kaala daawe, wuxuu uu sheegi waayey moogtaasuu yiri. Arroymihii maahana maha kale uu ku dhegan yahay. Wuu caytamay luuqadiisa Chinuhu ku caytama, bannaanku tago, waa lasoo maslaxa. Muxuu ku yiri yaali? Ilaa ninkii mar dambe u laaban maayo. Nin iska caytamaayo dhahaya bartaa siilkeeda ii keenteenu yiri. Ilaa luuqadda Abgaalba muhu mihii maahan waxayba ku tahaba Chineska habartaa siilkeeda. Anigaas ku qosle, ilaah waa nacdaabin rabbiyo. Muhu mihii maahan aada ogeydeen Majeerteenow. Diyaarad tareenka waa ka dhaceen Abgaal, wallaahi inaysa soo fuulin, billaahi. Ama beesha caalamka ka gad saddex qabiiloo dadka laqadaa joogta Hawiye. War faylalaan soo qufaya aniga, saddex qabiiloo dadka laqadaa jirta oo Mursaday, Xawaadley, Habar Gidir la yiraahdo, Abgaalna waxbaa lala cuni karaa. Ama ka gad ama isa soo sharax, boqortooyaa nahay dhe Abgaal, tareenkan waa kaa reeba, never and ever inaada soo fuulin. Waa dhici kartaa aniga Abgaal intay mar sidooda inta hoos u foorarsadaan ay dhahaan xilguntadoo tareenkan ka dego, inta ka dego, inta isxanaajiye ka dego, inaad tartiib usoo fuushaan waa laga yaabaa. Laakiin kii kaa ridaana markay aragto orda isku taabane, kii kaa cayriyana wallaahi baad fuulinaa ku meelaan kaa soo galaan meelay taaba. Muhimii maahan. Xafiisyadii iyo waraaqihii iyo wixii waa soo dhammaan rabaan. Amisom markay baxdayna ku eg yihiin. Amisom maalintay Muqdisho ka baxdo waxaa soo yaraanaya waxa la yidhaha beesha caalamka. Nin walbana markaas wuxuu raadinayo heli karaa, gacantana way ka baxaysaa Soomaaliya. Ee aamin, waan kuu sheegayaa, ee aamin. Xataa codka dadban oo la isku doorto, codka dadban oo la isku doorto.
Xataa waxbaa ku dhex jira, wax la isla ogyaa ku dhex jira. Waa lala ballamaa xildhibaanadeedi, ragaa la ballamo, la shira, aada ogeyn adigu. Muhimihi ma ahan, dadkiina waa isbedeleen, waana maaragtay, qolana way carootay, qolana dowladnimaday ka shaqaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aanu qaatay inuusan qofna break u qaban, inuu intuu Soomaaliya socodsiin karo socodsiiyo, kitaabku maray inuu ka dhabeeyo, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad inuu u sameeyo. Aad iyo aad aan runta anigu u sheegaa, waxaan soo baaro, soo keeno, soo baaraana soo sheegaa. Ilma adeerayaalo macaanow ee garab istaaga oo barnaamijkayga qaado, meel walbaba geliya, oo Xilguntada garabkiisa soo istaago, page-ka cusub follow dhaha oo like-ta ii saara oo meel walbaba geliya. Gaylan Media iyo Horufadhi Media oo idin aflagaadeynaya oo madaxweynaha qaranka caayaya, subscribe siiseen, meel fogaad gaarsiiseen. Weliba anigoo Xilguntadaa oo idin garab taagan inaan inka waayo garabkaas xaq uma lihidin, xaq uma lihi.